Inaadeer qof baa
Ujeedadiisii waad caddaysatay hadalkee.
Labadaa kelmadood adaan ku siinaya, inaadeer iikan gala dagaalkow, adaan ku siinaya labadaa kelmadood kusoo gabagabay, laba kelmadood kusoo gabagabay.
Waayahay, labadaasaan ku gabagabeynaya.
Inaadeer inoo deji, weyn baa.
Bulshada reer Waqooyi Bari dhammaan waxaan leeyahay, qofkii calankaa wata inaad takoortaan oo aad iska eridaan kuwa sheeganaya madax dhaqameedka iyo kuwa sheeganaya inay Dhulbahantee mas-uul ka yihiin ay u taliyaanna ee calamaanta watana. Iyagana anigu waxaan qabaa in lagu laayo guryahooda, loogu daato dhallinyarada guryaha ugu daataan. Dadka sita dad waaweyn baa calamkii wata Khaatumee hore oo Waqooyi Bari ka soo horjeeda, aanu ognaho Laasacaanood dhex fadhiya. Ma been baa adeertaas? Dadkaas baa laga bilaabayaa waaweynka sheeganaya ee kule waxaanu nahay madax dhaqameed baanu nahay. Dadkaasaa laga bilaabaya oo la laynaya oo madaxa bad lagala dhacaya, waana isgaranayaan dadkaas.
May, ololuhu kulligeen baynu quseeya.
Jooji, edab ma qabtid.
No,
No, no, no, no, no, no, no, no, no, fiiriya, fiiriya.
Dhaga hadal toosuu wadaa, ka waran.
No, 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 fiiriya.
Waryaa, you need to learn some manners.
No, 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 inaad irka dhegeysta.
You need to learn some manners.
Personal attack, inaadeer muudgal. Personal attack.
Dadkaasi markay halgamayeen xagaa
Inaadeer muudgal, please, inaadeer dhegeysta. Wax personal attack la yidhahdo ma jirto. Maxaynu ognahay maantay astaantani ka soo bilow meesha la yidhahdo Xudun.
War kabta Ruusho, war kabta Ruusho.
Eeg, meel walbuu yaallaa, fiiri dal, inaadeer dhegeysta.
Freedhega hadal baad u soo furatay meeshe.
Adiga ay dhegeyso, eeg, inaad dhegeyso. Anigu halkan baan idinka caddaynaya, mar labaad baan idin caddaynaya. Dowladnimada adaan ku siinaya dowladnimada Waqooyi Bari. Anigu inaad dhegeyso, anigu hadalka ugu cadyaha, fiiri, qabaa'il Dhulbahanta ka mid ah ama beelaha reer Waqooyi Bariya oo aan ku raali gelinayo jiritaanka iyo mustaqbalka Waqooyi Bari.
Inaadeer, 80,000 oo jeer baad ereygaa tidhi, kabta Ruusho.
Ku soco, waan ku caddaynaya, waan ku caddaynaya, ku soco inta lagu
Haddaba dhegeysta, dhegeysta. Hunuhunuyna hadal maaha, himbiriisina wax arag maaha. Waxaan arkaa dhaqan Ilaahay karaameeyo halkan loo tuubaraacayo. Markii garaadadiinu ka Puntland iyo ka Somaliland tuurta ku siteen ee reeraha guryahooda fadhiyeen.
Garaadada-
Muurgal.
Miyaan idin dejiyaa? Ma qabiil?
Waar muurgal niyo ka badan dhegeysanaysa, maxaad noo dhegeysan
Qolkan qolkii dowladda weeye, Mike ma ku qabto reer Waqooyi Bari.
Inaadeer, maxaad ka bawaad dhegeysanaysa mar war kamba garaadada markuu tubaraacayo kuu tubaraacayo waad garanaysa, waad dhegeysanaysa.
Maslaxad baa kaga shaqeeya. Ma fiiri, fiiri, fiiri.
Yaa waxaa dee waa kaaga teganaa marka, macasalaam niyo.
Ma rabna Inaadeer ma yarto, inaadeer hasxaraajina, dhegeysata, hadalka waa ku siinaya, nin weyn
Hadalkayga inta hadalka ninka waa dhegeysanaysa.
Inaadeer Eeg, inaad eeg, inaadeer eeg, eeg, dhegeyso, nin weyn baa tahay, ragga ugu waaweyn ee aaladdan joogaad reer Waqooyi Bari ka mid tahay.
Qaadanaya inta hadalkayga.
Inaad erikaadi sida ciyaalka, inaad mayg qaadata adiguna maaha. Ka roonow hadduu taasay u qaldamay, waa inaan ka yar ka roonow, wax wanaaji, gobonimada saas ku jirtaa inaad.
Hadalkayga ii daa.
Waa muudka.
Jamac eeg, may ninkani jamac buu u hadlay, wuxuu yidhi waa in garaadada laga bilaabee.
Wareediya kabtanow, inaad qofka
Hal
Inaga daayinaayo.
Inaadeer miyaa no, eeg, miyaan idin tuuraa ninkaa hadalka u daayay?
Inaadeer hadalka taymkayga
Ku soco inaadeer, hadalka inoo wanaaji. 5 daqiiqaan ku saarayaa, ii kaadiya, 5 daqiiqaan saarayaa, yaan laga soo dhexgelin.
Saarayna, nin waliba waa ku rafanayay intuu doonay, bal hadalkayga.
Waayahay, inaad waayahay, inaad nin weyn baa tahay, hadalka inoo qurx, inaad ku soco.
Inaadeer gacaliyo, basalaamu calaykum. Wareedhe, calankan iyada oo dadka qaarna Puntland yihiin, qaarna Somaliland yihiin, qaarna bay SSC Khaatumo ahaayeen oo ku dhimanayeen oo ku dhaawacmayeen. Waa qodob. Kii Puntland ciddii sidati waa ka timi, kii Somalilandna ciddii sidati waa ka timi, kan SSC Khaatumaynu isugu nimi, waa ku dagaalanay, waa ku dhiig baxnay, waa ku dhimanay. Dadkeennii baa raba, dadkeennii baa raba. Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, Warsangeli baanu qancinana, nafteedaanu qancinana. Waryaa, ma qancinano dad qabiilo kale, ma qancinano qabiilo kale oo aanan dhulkoodii iyo deegaankoodii calan nagu darsan oo cashuur nagu darsan oo ciidan nagu darsan. Waar dee ma qancinano, naftayadaanu qancinana. Kii wiilasheeda iyo gabdhahayagu ku dhintee baanu qancinana. I hope myself, naftaydan qancinaya, kabtaruusho.
Maxay u dhinteen gabdhahaagii, wiilashaada maxay u dhinteen? Ma qadiyad bay u dhinteen mise maro?
Kaa calankaasay ku dhinteen, calankaa iyo mabda'a iyo magacaasi.
Ma qadiyad bay u dhinteen?
Waa dhegeyso.
War ma maraad u Ma maraad u dhimatay mise qadiyad?
Aan dhamaysto. Qolkaadaa leh.
Maxay Maxay u dhinteen waa yahay?
Dhamaysto gacani. Adaa leh, aan dhamaysto qolka. Waxay ku dhinteen oo ku dhiig baxeen oo ku dhaawacmeen oo naf iyo maal baanu ku bixinay calankaas SSC iyo magacaas dowlad baanu ku ahayn.
Calanka kale ma aqoonsanta? Dee dowladdan ma calanka waa kaa yeelaya inaad calanka waqooyi bariya dastuuriga ma aqoonsanta?
Dhegeyso, waaryaa dhegeyso, Kabtan Ruushow, Maalinta aan arko Warsangeli cashuur bixinaya, maalinta aan arko Warsangeli ciidankiisa furinta ku jiro, maalinta aan arko calan deegaanka Warsangeli oo uu ka taagan yahay, maalinta only maalintaas aad odhan kartaan ka wada shaqeeya.
Ma aqoonsanta?
Inta kale ee calanka Puntland iyo Warsangeli, calanka Puntland iyo calanka Somaliland deegaankooda ka taagan yahay ee aan cashuuri la bixin oo ciidan la bixin oo deegaankooda calankiisa ka taagnayn, inaade ma tuurayo, ma tuurayo calankayga, kaygi baan sidanaya. Dadkaana Aan Inaad aan dhamaysto, inaad aan dhamaysto.
Waayo, hal su'aalaan ku weydiin. Waayo, garaad, hal su'aal.
Dowladnimadu ma aha distoor, maaha oo haddii ilaahay kuray shirinta la isugu yimi oo la ablaableeye la yidhi huha huha maaha. Dowladnimadu waa rabitaanka shacabka, waa waxa shacabku rabo, waa waxa shacabku ku dhintay, waa waxa shacabku ku dhiig baxay, waa waxa shacabku haysto, waa waxa shacabku ku qanacsan yahay. Been ha isu sheegina waryaa, been ha isu sheegina.
Soo hordhig.
Been iyo khiyaali iyo khurufaad ha isu sheegina. Maamulkan iminka la dhisay ee waqooyi barina looma dhama, dastuurkiisaan loo dhammayn, dhisitiinkiisaan loo dhammayn, dadku wayan u wada dhammayn, waan lagu wada qanacsanayn, waan la wada doonayn, waan la wada rabin, laakiin inaynu Annagaa ka maqnayn.
Yaa ka maqnaa? Yaa ka maqnaa?
Miya annagaa ka maqnayn?
Yo balmuud naga galin.
Annagaa ka maqnayn.
Inaad rikaad inaad Yaa ka maqnaa?
Annagaa ka maqnayn inaan doonayn. Annagaa ka maqnayn inaan doonayn.
Idinkoo ayaa Idinkoo ayaa marka.
Annagoo Maxamed Garaada doonayn. Waa yaa nagu khasbaya?
Waaya, ku soco.
Yaa saka naga gelin karaa? Hu yaa waxaanu doonayna waxaanay Laascaanood ka samayn kara? Waa ayo? Waa kuma? Shut the fuck out of here. Nacala idinkii hooyadii ku yaal. Laascaanood waxaan rabnay keliya ka soconaya. Noocani waan ka shaqayn karaa waryaa. Waryaa, marqaan baad ka timi, markaasaad waxaad doonaysaa inaad anaga Laascaanood noogu hanjabto. Baasir oo baasir ku dhala. Shut the fuck out of here, waryaa. Go back to Ethiopia. Hooyada afka qarmunka wasa.
Way Way hay way way
Sorry, kabtanow.
Annagaa doonaysa Laascaanood.
Ha ay taba iska daa.
Dowladda haddaan anagu dhisno oo ka shaqayno.
Hooyaha caayi, maxaad hooyada u caayaysaa?
One minute inaad ergacday.
Wuxuu doonaa yidhaa no, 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 no.
Ah, may sorry.
Daaya, daaya.
Dhegeyso.
Inaad erika wareedhe.
Anigu waxaan doonayo This my all.
dhegeysta. Ninka eeg, dhegeysta, ika gala dagaalka ikaadi. Ninkaasi wuxuu eeg inaad erikaadi wuxuu doonaa ha yidhaahdo. Dhegeysta, anigu qolkaan maamulayaa, afhayeenka reer waqooyi bari baan ahay, dulqaad baan u leeyahay. Wuxuu doona ha yidhaahdo, lagama soo dhexgeli karo. Inadeer ku soco, inoona soo koob. May maqashaa gala dagaalka?
Lay saarin dee, nin baa qol kale, ninka qol kale aan la hadlaya.
Dhegeysta.
Ninkan la hadlaya.
Dhegeysta, no, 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 qof muud la saari kara ma jiro.
Adigu saar.
Ninkaasi anuu imaagayaa, aniguna raalli baan uga hay. Inaadeer imaag, igu soco, ku soco, inoona soo gabagabay.
Inaad erday Kabtan Ruushow, dowladdu markay waqooyi bari noqoto, deegaanka inagu soo biiray gaadho oo dadkeedu gaadhsiiyaan, maalintaa waajib baad iigu leedahay. Anaa qaadanaya, anaa u ololeynaya, anaa dadka dhaadhicinaya, anaa iibgeynaya, laakiin bil saddex calankaygu noqon maayo, ma noqonayo, ma noqonayo. Sagaaradii dawacadii teediina ka tagtay, tii nebigana gaari weyday, ma noqonayo. Inaad orod ninka aad ileedahay calankii baynu u bedelay oo magacii baynu u bedelay oo 50-50 baynu u qaadanay, orod oo dee calanka ka taag gurigiisii, orod tuulooyinkiisa ka taag, orod deegaankiisa gee. Markaa idheh maamul baynu nahay oo dad baynu wax la qaybsanay oo calankan oo iyaga nagu soo idheh.
Waay garaad, Su'aal waay garaad, halkaas su'aal makaa weydiiya.
Laakiin intaadan Inta aan keliya intii aan calanka SSC Khaatumo haystay aan haystay keliya isagaan haysanaya. Nin ugu khasbi karaa.
Waayo garaad, waa ku sinaya caafiyo. Su'aal baan ku weydiinaya. Waaya garaad, ii kaadi caafiyo, waan ku sinaya.
Ida.
Su'aal baan rabaa inaan garaad ku weydiiyo. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aynu aragno calankan SSC ee hore in Somaliland nimanka waqooyi galbeed ee Hargeysana laga ogol yahay, Puntlandna laga ogol yahay, iyadoo lagu xumaynayo calanka waqooyi bari iyo dowladnimada waqooyi bari ee dastuuriga ah, haddii marka aad maanta tidhaahdo waan qaadanayaa anigu, sow lama odhan karo waxaad fulinaysaa ama ka shaqaynaysaa aragtidii labada daraf oo dowladnimadaadii baad curyaaminaysaa?
Aragtida labada daraf shalay SSC Khaatumo ma ogolaayeen calankeeda, ma ogolaayeen shalay, shalay ma ogolaayeen. Sankaanu ka gelinay, waanu ku khasabnay.
Ha way ogolaayeen.
Annagaa ku khasabnay, annagaa ku sanduleynay.
Way ogolaayeenoo.
Maya, ikaadi, ikaadi. Waynu ula tagnay.
Kaaga jawaab.
Maya, ikaadi. Shalay way ogoleen. Su-aasha un iga jawaab. Fiiri. Maya, garaad, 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 ii dhegeyso.
Kaaga jawaab de qoori.
Waaye, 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 garaad, waa ku siinaya, dhegeyso saad ii fahanto.
Inaad Kelmadda keliya kaaga jawaaba de. Horta kelmadda quraan kaaga jawaaba. Day, waxaa la yidhi ninkii warankaagu galaa weedhaadu gashaa. Ninkii warankaagu galo baa weedhaadu gashaa. Annagaa gelisiinay, aanu ku khasabnay, sandulle aanu kaga dhigan ee orodoo annagaa sandulle kana kaga dhigane. Orodgee diina kuraysanaan calanka orod dadkaa leedahay waxay nala qaybsadeen ugee orod ha qaateen.
Waaye garaad.
Orod cashuur ha bixiyeen.
Waaye, waaye.
Orod ciidan ha keeneen.
Iikaadi.
10,000 oo ciidan bay leeyihiin.
Iikaadi, reer Sanaag, iikaadi, doodu reer Sanaag ma joogto. Iikaadi, iikaadi, waa ku siinaya caafiya, waan ku siinaya garaad. Doodu reer Sanaag ma joogto. Halkaa laba muuqaal baan idiin soo dhigay. Ujeeddadan labadaa muuqaal usoo dhigay, muuqaalka ninka askariga xalay iska duubay, wuxuu iskaga duubay argada magaala Burco, laamiga Burco dhexdiisu iskaga soo duubaya. Waa nin yaroo tugto kara, waa la yaqaanaa. Isagoo leh habaryarahay baan u hambalyaynayaa. Calankan kalena meesha uu suran yahay isaguna waa laamiga Garowe, barxadda Garowe uu suran yahay. Labaduba waa calanka SSC. Burcana waa laga wataa, meesha la Garowana waa laga wataa. Ujeeddada maanta loo wato ee loo buunbuuninayo, cid walba oo ina taageertaa oo iska dhigta inayna taageertaana calankaa usoo qaadanaysaana, waxa weeye waa in lagula dagaalamo dowladnimada Waqooyi Bari, calanka Waqooyi Bari, iyadoo layna ka dhigayo inaynu nahay qabiil Dhulbaante la yidhaahdo, shaabadaana laydinku dhufanayo. Marka inaadeer, sow uma muuqato inaad adigu wixii cadowgu rabay ka shaqaynayso oo aad dowladnimadaadii la dagaalsan tahay, oo aad calankaagii la dagaalsan tahay, oo aad jiritaankaagii la dagaalsan tahay, oo aad maanta cadowga dantiisa ka shaqaynayso? Sow kuma muuqato iyadoo cad aan shaki lahayn?
Maya, maya, iima muuqato, iima muuqatee. Calankayagii aanu kuwii shalay nala dagaalamayay intaanu sanka ka gelinay oo ku khasabnay aanu sandulle kaga dhignay baanu aragnay. Haddaad doonayso calankani inuu shaqeeyo, orod inaad deegaankii waxna la qaybsaday gee. Aniga u ololaynayo kulli ka dhigaye, orodoo geed deegaanka.
Soo hor.
Haddaadan geyn karayn,
Way.
Kabtarusho, qof cabsan baa dhegeysanaysa, qof sarkhaan baa dhegeysanaysa.
Ah, ma naga Wixii maagaysa naga daayo.
No, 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 no.
Soo hor.
No, personal tag man. No, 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 fiiri. Way,
Inaadan haddaadan geyn karayn dadku waxoodii bay haystaan. Haddaadan geyn karayn dadkii ay wax la qaybsan, inaadan arrintaa dhameeyo. Haddaan dadkii wax la qaybsaday ku qanacsanayn, haddaan dadkii wax la inaan la qaybsaday cashuur bixinayn.
Sabab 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 waaye, waxaan ku weydiinayaa sababta aad uga hadlayso. Saddex jeer baan su'aal ku weydiiyey. Sababta aadan Puntlandna uga hadlayn, Somalilandna uga hadlayn, aad mar walba ugu ordaysan reer Maakhir maxay la dagaalayno, curyaaminayno, innagoo ka shaqaynayna danihii cadowga? Taasaynu rabnaa inaynu olola ku qaadno jamaahiirta halkan iga dhegeysanaysa.
Hal kelmad.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Inaadan jamaahiirta halkan iga dhegeysanaysa ee degmooyinka iyo gobollada joogta dhammaanba, waxaan idinka rabaa ololaha la dagaalanka calankaa inaad bilowdaan. Waa khatarta ugu weyn ee maanta inagu gadaamsan. Maanta waad arkayseen inantiiradii lasoo dhaweynayey waxay maraysaa magaaladii Laascaanood gudaheeda in dhallinyaradii qayba calan kusoo dhaweyso, in qayba calan kusoo dhaweyso. Taasu waxay ka turju
Laakiin inaa inanta ka xuntahay.
Ma ka turjumi maayo inaad rikayda gabadha igu noqon. Eeg, inaad dantaydaan ku hadlaynaa. Inan ku xuntahay maxay tahay? Inanta calanka waa la saarayay, managaa saarnay, dhallinyaraa saaraysay. Ololaha calankan la dagaalankiisa dhammaan waa inaynu bilownaa. Gidaarada waa inaad ka tirtirtaan, taalooyinka waa inaad ka tirtirtaan, waa inaad calankan iska beddeshaan, waa inaad calankiina qaadataan. Maalmihii calankiinni baa inagu soo aadan. Weyneeya calankiina. Cadowgu wuxuu la dagaalsan yahay waa calankiina Waqooyi Bari. Cadowgu wuxuu la dagaalsan yahay waa magaca Waqooyi Bari. Cadowgu wuxuu la dagaalsan yahay waa dastuurka Waqooyi Bari. Waar Ilaahay baan idinku dhaariyey, dowladdiinna iyo calankiinna aamino oo hadha. War maanta Siciid Cabdullaahi Deni calankaasuu ogol yahay, SSC buu ogol yahay, magac wax la yidhahdo calanka SSC madaxtooye uga dhex suran. Hargeysana calankan waa laga ogol yahay, magacana waa laga ogol yahay. Ujeeddaduna waxa weeye shaabad qabiil in lagugu dhufto, waa kala qaybinta bulshadii reer Waqooyi Bari ku midowday. Waayo waxaan rabaa dadkii reer Waqooyi Bari ku midoobay calankan may wada lahayn, calankan calan qabiil buu ahaa, cid kula qaadanaysaa ma jirto. Marka waxaan rabnaa khatar maadaama
Waa sii degaya Kabtarusha, laba kelmood lama dhahaya.
Ku soco inaynu ololaha qaadno.
Kelmad idhaahdo.
Maymuud gal, waa kaas horeeya, waa degaya anigu.
Ha, ku soco, ku soco.
Horta dhammaan waa salaamaya ta kor saaraya inta hoos joogtaba. Waxaa laga hadlayaa waa labadan calan. Horta de calanka saxda ah oo aynu leenahay oo maamulka Waqooyi Bari, horta waa calanka Waqooyi Bari, waa calanka ah. Calankan SSC Khaatumo dadka wata, anigu waxaan qabaa horta in laga soo bilaabo dadka waaweyn oo mas-uulka oo dadka u taliya oo wax ku oolka ah oo ay guryahooda ugu dhigsan yihiin oo diidan calanka Waqooyi Bari oo aan la tusi karin. Dadka in laga bilaabo Hadday kuwii inaga waaweynaa oo iyaga ayna hogaaminayey oo hoggaanka inoo hayay ay guryaha ugu dhegsan yihiin oo iyagu ay sitaan, sidee dhallinyarada looga u dhigi kartaa? Say dhallinyarada u dhigaysaa? Ila dhallinyarada baa qaadaysa, iyagii bay ku dayanaysaa. Kuwii waaweynaa oo mas-uulka ahaa oo dadka u talinayay madaxa rebuud gala dee anigu cid ma magacaabo, dee anigu cid ma magacaabo, iyaan anigu caayde.
YouTube ika YouTube raaya ika bal weydii YouTube raaya. No, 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 mood baad galaysaa, ii joog, mood baad galaysaa, ii joog, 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 waa la cadaynaya ika inaad ika Fawsiya YouTube raacaya. Anagu isku dir ma rabno iyo kala qaybin bulsho ma rabno. YouTube raacaya, sheeg cid YouTube raacayo.
Caadi maana aqaan.
Adiga ninka shakhsiyadiisa ku gafina yuu u tuubaraacaya, wuu tuubaraacaya baa tidhi, yuu u tuubaraacaya. Ereygaagu ma aha inuu bulshada kicin ku sameeyo, qalad inaad u turjunto ma aha. Markaan ilaahay muudkiina xagsada ereyadaas wey. Waxbaanu saxaynaa annaga, dowladnimadayada naga go'an. Annagu qof reer Waqooyi Bari inaanu raalli gelina nagama go'na. Fosiya madaxa inaad ku shaqeeyo, anugu Dhulbahanta ma raalli gelin.
Igu khaldamin.
Eeg.
Yaan la igu khaldamin aniga.
Dhulbahanta inaad rikaadi, inaad eeg, dhegeyso. Dhulbahanta inaad ma raalli gelinayo. Cadaawadda inaad rikaadi, cadaawadda deegaankayga ku hareeraysan, cadowga maanta weerarka ku soo ah, waxa uu rabo ayaa ii muuqda, taasaan la dagaalamaya. Reer Dhulbahantaa iyo shakhsi Dhulbahantaa oo halkan ku raaligeliya
Okay,
inaad ma raaligeliyo. Qof Dhulbahantaa oo raaligelinaya ma jiro. No, wixii masiiriya nina kuma raaligelin kartaa.
Hadalka dee nasiib miyaanu kaaga
Waaryaana, may maqlaysaa? Wixii masiiriya kaba ina laguma raaligelinayo.
Anaga hadalka hadalka baa
Ka baxo, soo koob.
Ku soco, ku soco.
War waa soo dhigana inaad heryaal horta dhegeysta. Inaad heryaal calan baynu lahayn, calanka SSC Khaatumo waynu bedelay, maamul ballaaran baynu samaysanay, calanka Waqooyi Bari baynu samaysanay. Calankan SSC Khaatumo waa calan qabiili. Dadka wata oo ka soo horjeeda calanka Waqooyi Bari, horta calankan SSC Khaatumo waxaa wata waa dadka cadowga ama horgal ama dadka diidan Waqooyi Bari stay, dadka diidan Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Fiqishini oo maamul wada dhistay. Dadka ka soo horjeeda baa horta waxay wataan calankan SSC Khaatumo. Calankan SSC Khaatumo horta waa in la tirtiro oo laga tirtiro dhammaan inta Waqooyi Bari ay degan tahay oo dhan. Waa in laga mamnuuco oo maamulka Waqooyi Bari ay ka kacaan oo madaxweynuhu uu ka hadlo oo garaadadu xitaa ay ka hadlaan oo calankaa horta la mamnuuco baan anigu qabaa. Calanka faras leh, calankeenna waa calankaa buluuga ee Waqooyi Bari ee faraskiina wata. Mid baan ku darsanaya.
War Inagaa mamnuucayna, firi.
Waa mamnuucaya mid baan ka hadlay, waa soo dhigaya, waa gabagabeynaya.
Waryaa, firi, waryaa, firi. Kelmadda ay dhegeyso kotonle. Waddanka adaa iskale, dhegeyso. Waddankan adaa iskale, mustaqbalkaagu waxa uu ku jiro nina inaad ku raaligelisa maa. Inaad rinji qaadato, tirtirto, xaq baad u leedahay. Intaad ciidanka haysato ninkaa diidi karaa ma jiro.
Midda gabagabeynaya. Midaan ka hadlayaa waxay tahay dadka waaweyn oo mas-uuliyiinta oo maanta kuwii innaga inoo tali lahaa oo madaxda inoo ahaan lahaa baa calankii SSC Khaatumo wata oo calankii Waqooyi Bari ka soo horjeeda oo iyagu cadowgii tusaya inay iyagu ka soo horjeedaan. Dadkaana waxaan rabaa in laga hadlo oo weliba dhallinyarada reer Waqooyi Bari ay aad uga hadlaan, dadka mas-uuliyiinta oo isgaranaya. Anigu cidaan magacaabaya ma jirto, nin walba wuu garanaya.
Waaya halkaa dhig.
Dad dhigo hadalka waa gabagabeyn.
Dad 11 la Dad waryaa, waryaa, waryaa.
Hadalkaa gabagabe. Hadalkaa Hadalkaa
Ikaadi.
Ikaadi, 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 ikaadi.
Ikaadi.
War listen to me.
Ikaadi.
Dhalinyarada uma taalo.
Gabdhow, gabdhow, dhegeysta.
Odayaal uma taalo, dowladda
Waryaa, waryaa, dhegeysta, waryaa, dhegeysta, waryaa, dhegeysta.
Sida u yaqaaneen arrimaha dowladnimada.
Ikaadi, ikaadi, waryaa, dhegeysta, dhegeysta. Waryaa, waryaa, ikaadi, mudigal kelmaddaas odhanaya, mudigal. Waryaa, dhegeysta, dhegeysta, dhegaha fura. Dhulbahanto ma jirto, ama shaksi ahow ama reer ahow, danta reer Waqooyi Bariya mustaqbalka ubadka yaga nina ku raaligelin mayno. Haddaad qabiil tahay, dowladda Waqooyi Bari ma diidi karto. Waa laydinku dilayaa, waa laydinku laynayaa, waa laydinku xasuuqayaa. Ninna lagu raaligelin maayo masiirka dadkan iyo mustaqbalka ubadka yaga. Hadalku macad yahay inaade hebel ha sheegin, hebel ha sheegin. Nin aanu ku raali gelinayna ma jirte.
War hadalka miyaad isku ilaalinaysaa?
Nin walba Eeg, waarikaadi waarikaadi, nin waarikaadi, eeg, waa adaan ku siinaya inaad nin walba oo dowladnimada, eeg, waryaa dhegeysta, inaad waryaa dhegeysta, waryaa dhegeysta, waryaa dhegeysta.
Qolka hadalka nasii.
Dowladnimada Waqooyi Bari waa muqadas, nin lagu baryayaa ma jirto. Ninkii diida waa ku dilaynaa.
War wax muqadas ley, war wax muqadas la yidhahdaa ma jirto.
Waanu ku dilaynaa, wallaahi waa ku dilaynaa oo bilaahi wallaahi.
War wax muqadas la yidhahdaa ma jirto.
Kelmadaasaan gabagabeynaya inaan kelmadaasaan gabagabeynaya.
Inta soo leefa annagaa sidane, annagaa sidana oo sidan doona
War muud gal, inaan muud gal qofka hadalkaa dhamaysa
Soo gabagabo.
oo markii
muud saar.
Muud gal.
markaad ka Somaliland iyo Puntland sidateen.
Waa ku siinayaa. Gala dagaalka waan ku siinayaa inaad ha soo kufiyo, ha soo kufiyo, waan ku siinayaa inaad inoo soo kufi.
Muud saar qofka Muud gal. Dhegeysta in baa rayaa anigu halka mid baan ka qalaya Dhalinyarada reer waqooyi bari inay isku armuud gal arwaxaan muud geli tahay.
Inaadeer waa inaadeer ikaadi, waa ku siinayaa gala dagaalka oo inaadeer haynoo soo kufiya, adaan ku siinaya, adaan kugu xijinay.
Waa inay dhalinyarada reer waqooyi bari waxaan leeyahay Nima tuuray,
Yaa tuuray, maxaa tuuraysaa? Inaad maxaa tuuraysaa? Eeg, ikaadi, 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 ikaadi. Asxaabta da inaad qofna ha tuurina, waa ceeb wey. Asxaabta mutreetarkaasi, please, inaad qofna ha tuurina. Qofka xaq buu leeyahay, qolka qol reer waqooyi bari, dadka reer waqooyi bari oo dhan buu u dhexeeya.
Ku cabrinaysaa.
No, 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 tuuris ma
Warusha qolkaaga maamul.
No, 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 ikaadi, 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 aan hadlo, aan hadla inaadeer, ikaadi. Qof la tuuri karaa ilma adeeryaal ma jiro.
Miyaad ku noqnoqon hadalku?